Kalfadhiga shanaad kulankiisa sideedaad oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo horkeentay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka labada aqal oo xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u faahfaahiyey qodobada ay dib u eegista ku sameeyeen.
Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: Wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana cod aqlabiyeed ku ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uga mahad celiyey ansixinta xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan marka madaxweynuhu saxiixa xeerkan ay ka shaqayn doonaan soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka.
Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan aan ka shaqayn doonno soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doonno si aad colka kalsoonida ugu qaadaan.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib gudagalay akhrinta labaad ee xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo ay golaha hor keentay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhinaca kale mudanayaasha u akhriyey shuruudaha looga baahan yahay ururada iyo sidoo kale xisbiyada.
Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey. Noofembar 14-keedii 2024 waxa uu guddigu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada ururada siyaasadeed ee si kumeel gaadh ah ugu diiwaan gashan xeer lambar 19 oo soo baxay 27-kii Juun 2016, iyada oo ay ka qaybgalayaashu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah kana dhiibteen aragtidooda ku aadan hindise xeereedkan.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda.
Qodobka afraad wuxuu leeyahay muwaadiniinta ay u buuxsanto da'da 18-ka sano wuxuu xaq u leeyahay in uu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed. Ma jiraa sharci qoran oo sheegayo sida muwaadin loogu noqon karo inta aan loo gudbin xuquuqda muwaadinka?
Qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000 waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa.
Qodobka sideedaad xarafkiisa F waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka.
Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan, waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro, taasoo ah ugu yaraan 30%, sidii guddiga aynu ku ansixinayba, in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay inuu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30%-ka inay ka muuqato.
Qodobadii aad 30%-iga ku darteen in lagu soo daro oo ah qodobka afaraad, I think, iyo qodobka shanaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waxaan codsanaynaa 30%-ka ururku ilaa uu meet gareeyo. Nooba dadaashee, inta yartaa oo idinkaga dhiman jag siiya. Waa dadaasheen, Allah yubaarik fiikum, shaqo fiicanaa qabateen, intaa yartaabaa idin hartay, jag noo siiya.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo asniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho.